Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo mawduuc la yidhaahdo "Durduro Geel Baa Ku Jabay, Damaacina Waa Xun Yahay, Tantuna Waa Lama Huraan". Hilaad dhowr iyo sagaashanaadkii ayaa nin baabuur lahaa, baabuurta 19-ka loo yaqaano, ayaa wuxuu u bixi jiray Jabuuti. Gabadh marwaana uu iska qabay ninkaasi. Jabuuti markaa uu u baxo ee uu tago ayuu wuxuu la kulmaa gabadh iyadu balwaawiya oo reer Jabuutiya. Hargeysuu ka baxaa. Jabuuti la Hargeysa u kala shaqaystaa. Waa nin iska caadiya. Faritog dheer bay kula xushaayay. Gabadha barashadeedii reer Jabuuti ee balwaawiga ahay ayaa la jiidatay. Dabadeedna ninkii odayga ahaa gabadhii mudday wada sheekaysanayeen. Gabadhii reer Jabuutiga ahayd. Xaaskiisii caadiga ee maweynadii horena waxay u joogtaa ay degan tahay magaalada Hargeysa. Iyadu wax balwada male gabadha muweynada ihi number one-ku. Dabadeedna waxaa dhacay gabadhii reer Jabuuti iyo ninkii aad bay isugu fiicnaadeen. Muddo dheer markii la sheekaysanayay, gabadha waxaa ku tii, "Waryaa, uur baan kuu leeyahay." Dabadeedna ninkii gabadhii wuu meheriyey. Gabadhii markuu meheriyey bay gabadhii muddo markii la joogay Jabuuti ku tiri, "Warniya, magaalada Jabuuti waa kulayle, maad Hargeysa ii yara geysi?" Hargeysu guri uga kareeyey.
Gabadhiisu ma ogtahay markaa?
Wax ma ogaa. Gabadhii waa la raadiyey. Gabadhii Jabuuti deganeed markii Hargeysa timi ay muddo joogtay oo ninkii labadii xaasba midna kootarabaan ku qabo oo midna la og yahay, ayay gabadhii kootarabaanka ahayd tiri, "Maad muweynadanba soo baratid?" Iyadaaba soo doonatayba. Siday u socotay bay u timi gabadhii.
Laftigeed.
Waanay uga sheekaysaba qisadii. Gabadhii iyo gabadhii saaxiib ayay noqdeen. Muddo markii ay saaxiibeen ee gabadhiina dee ninkii kale u sheegtay, ku tiri muweynadii, "Waar dee naag baad iga qarinayseele." Ninkii ogaaday labadii dumar ahay inay is ogaadeeni, labadii reer bay iska dhaqan yihiin. Ayay gabadhii balwaawiga ahayd waxay ka xariifsan tahay tan aan balwadda lahayn. Qaadkii bay bartay, sigaarkiina way bartay. Waxay tiri, "Ninkana ina qabaa wuxuu ka helaa dumarka qayilaa." Haddana halkan baad caday la fadhidaa. Dumarku waa xera ka saar, moogti. Wallaahi masaas aha oo markaynu qayilo weyna sii jeclaanaya. Haa, keen dadarta. Labada mijood baa la laabtaa. Dee gabadhan marka hore balwaawiga ahayd suuqa madowna way ku jirtaa, suuqa madowna way gashaa. Dabeedna waxaa dhacay gabadhii suuqeedii madooba markuu xaami noqdo ee lalaa gabadh kale keen, adigu waa keligaa, mid kale ayaanu u baahanay, ayay tii tirnayna mariniyo halkan ubaad fadhidaa. Tiibay lafteedii tiibay kaxayso tirina mari. Waa lays wada raacay, labadiiba waa la wada waashay. Ninku waxaan ma ogaa marka hore isagaa khaayin ahaa, waa la khiyaameeyey. Marka dambe khaayinkii la khiyaameeyey dabadeetna ma isla rogtay isagii roonaa. Sheekadii buu fahmay, magaaladiibu daxantii ka maqlay inay labada dumariba hawada ka baxaan. Ninkii baa dabadeetna hinaasihii ku batay, wixii isagii uu samayn jirayba dadkii kula yaabay. Dabadeedna labadii dumar ahaaba carruurta yaree dhaleen shaqaalay kaga tagaan. Markii dambe caadi mafishyadaa loo tagaa. Ninkiiba qori soo qaatay. Wuu xanaaqsan yahay.
Yuu soo qaadanaya markaa qoriga?
Wuxuu soo qaadanayaa dee naagihii buu dayinayaa oo raggan la tuntuu doonaya inuu laayo. Haayar buu magaalada Hargeysa soo baxayo. Dabeetana dad basaasiina buu samaysto. Waxaa lagu yidhi taxi. Markaa waxaa socon jiray baabuurtan la yidhaahdo maarkatuuga ee dhaadheer. Maarkatuug dheer oo caddaana ayaa siday. Dee Hargeysana wada maarkatuug dheer oo caddaana wey. Istaag waryaa, shid leerka gudaha. Leerka guduhu shidaayo. Dumar baa qaar saaran, qaar baa niqaab ka xidhnaa. Niqaabka iska qaad, taadii maaha, bal socda. Sidii bilaysku dadka u baadhaan hayaabu dariiqyada istaagaya, checkpointiyo.
Magaalada dhan buu baaraya.
Magaalada gaadhigii soo marba qorigu ku qabtaa. Dabadeedna ma dee hinaasuu dee waa iska haafka dhig.
Markaa miyuu ka dhigay mise Waan gartay.
Maalinta dambe waar gurigaa, gurigaasi waa guri lagu tunto, Gurigaasi naagahaagina fadhiistaan. Makaasaa haa, qori buu soo qaatay. Qorigii buu ayar iska soo qaato, gurigii buu yimiyo. Guriga gabadh ayaa dee kireysatoo leh. Dee dad qayilaana way fadhiistaan, nooc walbo dadku way isugu jiraan. Dabadeedna guriga waanu fadhinaa, annaga lafteeda waa ku qayilaynaa.
Adiga laftiga?
Aniga lafteedaa ku qayilayaa iyo dad badan oo imika magacyadooda halkan doonayna ka sheego oo dee dabaqadaha kala duwan ee nolosha ka mid ah.
Waa gartay.
Uu garaacay.
Waa gartay.
Guriga gabadhii lahayd ee kireysatay dee qol gaara bay fadhidaa iyadu. Dadka kale qaarba qolol bay fadhiyaan.
Waa gartay.
Inan shaqaalaha ka furtay, halkaasuu qori ka saaray. Car hadal buu ku yidhi. Shib. Labadii dumar ahaana labaduba meeshii fadhiyeeni in yar ka hor bay taxi raaceen. Wadkayagii baa Ilaahay noo dhaafiyey. Dabadeedna qol walba wuu baaray.
Waa gartay.
Gabadhii guriga lahayd ayuu u soo galay, wejiguu qori ka saaray. Heblaaye, heblaaye sheeg bay tiri. Say tiri imikay naga baxeen. Halkaa kiiskii baa ku caddaaday inay fadhiistaan.
Waa gartay.
Naamay bixina soo saaro suuliyadii iyo meel walba uu soo baadhay. Qolkaanu annagu fadhinay isagoo nalaabo, salaamu calaykum, bismillaahi. Bal nin bay talamaankii u furayo sidaa dhahay, nin waliba halka kaaga dhacayso, bismillah. Waryaa sheega heblaaye, heblaaye, war heblaaye, heblaaye mama naqaan, waadnagaadna leeda ma naqaan, bismil kugu dhacday dumaan isleeni ma ogta. Gabadhiibuu ku noqday haddana gurigii markuu wada hubsaday arkii inuuna barin buri sheeg ninka qaatay, sheeg walaal, ninba ma qaadan. Tagsay raaceenoo guryahoodii ayay tegeen. Maa waxaad noogu sheekaynaysaa tahay? Wuu soo baxay, tagsay qaateen tiini. Marka horena tagsiga warkiisa waa hayay. Hargeysa wixii tagsi joogayba eriya shacab horta mid walba qori buu ku qabtaa. Ninkii odayga ahaa si buu u daay doonayay, wuu waashay.
Uu ka dhigay.
Wuu ka dhigay. Qole fanaaniina baa tii riwaayad baanu ka samaynaynaa. Durduro geel baa ku jabay. Dabadeedna ninkaa odayga ah iyo qisadiisaa yaree gaaban, maalintii dambe anoo maqaaxi fadhiya oy goor subaxa tahay baararkiisa agtiisa ayuu soo ag fadhiistay.
Isagoo caadi.
Habeenkii qoriga marka nagu hayay waanu ka buuxsanay wejigiisa.
Isagoo caadi.
Isagoo dee maye aan waxba ka dareemahayn.
Waa gartay.
Dabeedna markaan arkay ayaan sidma weydiisaa su-aashii. Dahabshiil baa badgalay. Dahabshiil Ayaa badgalay.
Ayaa bad.
Ninkii odayga ahaa kolba waan eegaayo, halkaan aan fadhinaayo, qolo kaloona wada fadhinaa oo sheekadana ila fahmaysay ayidha waa isagii. Marka waxay leeyihiin riwaayad baanu ka diyaarinaynaayo, waa qisaska qisooyinka ugu cajiibsane aanu riwaayad Ka dhigno.
Ka dhigno.
Marka waxaanu shaah meesha ku wada cabaynaa, naxariis janna Allah ugu deeqe, Jaamac Riyo oo iyo anigaa wada fadhina meesha oo qisadana wax ka ogaa.
Waan gartay.
Dabadeedna ninkii odayga ahaa markaan qisadiisii eegay waxaa arkay horta inuu isagu dambiile yahay.
Waa gartay.
Dambiile. Gabadhaa yaree miskiimadda ahayd ee bilaabalwadda ahayd unbaa meesha lagu sahaydee, ta horena dee ta dambuu guursadana dambiile ahayd.
Waan gartay.
Markaa dumarka waxaan leeyahay, raggaan u jeedaa, ragow, gododle waa gadiisiiye. Kolley baryahanba dumarkeena ku yara soconay, haweenku haynaga raalli ahaadaan dee kolley rag iyo haween ma kala maarmaan. Sheeko aan dumar lahaynina dhadhan iyo xalladba ma yeelato.
Waa caynkaas.
Dabadeedna nin aanu saaxiib nahay ayaan isna ku xusuustayoo ninkaanu saaxiibka nahay ayaanu Hargeysaa wada joognay. Markaa silmoo yar baan haystayoo silmooga ayuu iigu iman jiray. Dabeedna inan uu jeclaa ayuu iigu iman jiray oo inantiibaa si fiican ay u sheekaysan jireen. Inantii iyagoo sheekaysta bay ismehersadeen. Dabeedna dagaalkii sokeeyaa dhacay. Dagaalkii sokeeye ma dhacay. Dabeedna de waa la qaxo, Etoobiya anagu u qaxnay. Ninkii iyo gabadhiina Etoobiya u qaxeen. Weliba inantaa horreyso Addis Ababay tagtay. Ninku inanta aad buu u jeceliyey. Dabadeedna inay dee waanaan isku ogaayo, xitaa goobteedan silmoogay iman jireen markay sheekaysanayaan. Dabeedna bari maalintii dambe ayaanu ninkii isku aragnay Rabaso. Dabeedna waxaan ku ihi Addis Ababa ayaan tegayaa. Wuxuu yidhi amba waa soo socdaa, gabadhaydina waxay joogtaa Addis Ababa. Warqad buu qoray marka: macaanay, kalgacale, quruxey, indhahaygii, warqaddaa ugee. Saan ku si wanaagsan. Markaa tiri dhabaan soo maraya anigu, Toos Addis Ababa uma imanayo. Markan dabeedna halkaasaan Addis Ababa idinka iman doona. Haye baan ku idhi. Dabadeedna ninku aad iyo xad buu weliba inanta u jecelyahay. Inantu laakiin ma jecla ninka. Afkuun bay u macaanaynaysaa, ma jeclaa. Ragguba uma kala sokeeyaan inanta.
Allah haye.
Haayar baan dabadeedna Addis Ababa tegey. Addis Ababa tegey. Addis Ababa markaan tegey, dadku dee Soomaalidu meel bay inta badan bartilmaameedyo gaargaar bay degan yihiin moogta. Bartilmaameedkii baan dego, inantii baan magaceediiyo saddexan iyo naanaysteediiba sheegay. Dadku bay wada eegay. Kii xagga dhiga fadhiyana way eegaa. Oo miyaa istaqaanaan? Saan ku haa dee saaxiibkay baa qabee. Oo miyaa la qabaa? Markaasaan ku haa ariyo hebel heblaayo kule waa la qabaa, ka waran. Markaasuu ka kale yidhi, waar anagu ku maqal leh yaan dadku ku maqli. Aniga lafteeda yaabtaan igu noqotay. Saan ku maxaa dhacay? Waa laga dhacay. Marka markii dee yidhi aad arkay in inanta u socdo, inanta u sheegi maysaa waa laga dhacay. Xaarna dadkan waa caadiga ahayn. Inantii baa raadiyey iyadoo jareeradan sanka waaweyn la fadhida ayaanu tegey. Ani inanta iyo jareerkana maxaa iska soo galay? Jareertana had iyo goor Soomaalidu borobagaan badan bay bidisaayo, dacaayad baa reerkaa u fidayo, wax ka jiraana ma jiraana ma hubno eh, dadkay sixraan baa la yidhaa, laakiin wax caddayna uma hayno. Har dabeedna ninkii odayga ahaa, inantii waa kuli caynkaas waxay warqad baa dee laygu kaa soo dhiibo, waad mahadsanta, warqadii bay iga qaad, waa iskaga ima anigu. Haddaan muddo joogay, ninku bil iyo santig mar dambu iman doonaa ninka moogta inantan qabiyay. Haddaan muddo joognay ayaa inantii sheekadeedii ogaaday shoo xagga hoose inta suuqa iskaga jirtaa, waa inan fasax haysata ah.
Waana la qabaa.
Waana la qabaa. Qabitaankii waxaan looma joojinayo. Ninkan damba kama laha iyadu, ninkanunbaa daba socdee, iyadu dan kama leh. Sheekadii ninkii odayga ahaa oo culmooga oo anigu markaa waan fahmay sheekadii. Deedna waxaan is idhi afkaaga dee laba liire saar. Ninkii oo ganan baa soo galay oo magaaladii soo kusoo degay. Anigu tahay tawagal miyaa aragtay saaxiibka, miyaa aragtay saaxiibka ba dhac abarka wuu soo doono, waanu ii gaadhay, waanu wada fadhiisanay. Kur baa haysa marka inantii buu doonaya. Bartii aniga maalintii layla yaabay baan fadhiyaa, bartiiba soo fadhiistay. Marka sheekada dee bilay ka soo wareegtayo, taydii waa la ilaabay. Markaasuu buu yidhi warniyow, anigu waxaa ku yidhi markaa markii weydiiyey inantii, maalin baan meel ku arko, warqadii yareedna waanu dhiibay, meel aan kuugu tilmaamana garan maayo. Isagu baadidooma markaa galayaa. Arrintii heblaaye heblaaye sidaydii oo kale maxay kaas oo maxaa isu tihiin? Haar waxba isuma waan isnaqaanaa, ogaan buu isu dhaafinaya isaguna markaa dee ma shakisanaa. Markaasuu leedahay anigoo dadka noocaas oo kale dee aniga nalama weydiiyo. Bal waxaadna weydiinaysaa eg maaryaha hebel muxuu ina weydiiyey? Dee heblaayuu ina weydiiyey. Al mata ilaa aan jareerta dhaafin. Halkaa markay marsaas ma kacda adigu horta dabadda ma u baxdaa? Waryaahe maxaa aad miyaad caadi ahayn? Oo inantii bay qaadaan dhigeenoo xumaheedii bay ka sheekeeyeen. Dabadeedna ninkii odayga ahaa wuu aamusay shib. Qaadkiibaa ku raagay, wuu faallooday, wuu talow muxuu samaynayaa baa isleedahay. Ragguna dee way markuu wax atashanayo wuu walaahoobaa. Anugu markaa ma cidna lama hadlin, nimankii kale waa iska sheekaysan, iska caadiya dareenkooda. Anna waxbaan la dareemay ninka oo waxaan isleeyahay ilaahow jacaylkiisii waar baanad hayn.
Waxbaad ogtahay adigu.
Qaadkii baanu soo kacnay. Laamiyadii Addis Ababaanu iska leydhsanaynaa. Suu tawagalow niyashoo magaaladan xaasidkaa ku badan. Saan ku uri koo yaa inantaa way caayayaan, waxay ka xun yihiin jacaylkayga. Saan ku oo miyay sii ogaayeen iyagu? Mabay ogeyn is jeclaydeen. Kolley waa laga yaabaa cidun baa u sheegtay.
Hay hay.
Anigay igu dirayaan. Saan ku uri waa runtaa, adu maxaad odhan leydeen kale?
Wax kale ma jiro.
Waa runtaa baan ku uri, absolutely. Inantiyo ninkii baa isaray, lagaa laabta laysu saaray, halaasi baa la wada qaaday. Inantii way dhooftay. Dhoof sugay haydoo isna Liibiya dadkii tahriibka ahaabuu ahaa berigaa Liibiya cusbeedoo. Liibiyadan imika maaha hadda, waa Liibiyadii dhowr iyo sagaashankii Libiya loo yaacay. Ninka odayga ahaa markii dambe dadkii iska soo noqday, Liibiyana ka soo noqday ayuu noqday. Telefoonkii markay dhooftay muddo joogtay buu siri garaac. Lambarkii u qortay ninun baa ka qabta. Maalintii dambe dadkoo dhamina waxaanay ku shubayaan, waxay leeyihiin, "War gabadhu gabadh caadiya dee ma aha." Maalintii dambe ayuu har dee ninkii ka qabtay telefoonkii iyo isagu murmeen. Suri waa gabadhaydii. Suri anaay bal waxaad ku sheekaynaysaa day harada Afrikaad joogtaa mid ka raadso, tan anaa qabee. Madaa qaba? Naagtii baaba u dhiibay. Sababto wartee naga raalli how yaaqi, sheekada ha naga jeedin, waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.